Guuleed Dafaac. Sadaam, ma la maqlaa? Internetkaygu sax may?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, Cawale, waa ku maqla. Guuleed, adigu ma nala joogtaa?
Guuleed, ka waran?
Waan idila joogaa, si fiican waan idin maqlaya.
Waay, aad u mahadsantahay, Guuleed. Waan kuu soo diray co-hostiga, aqbal, Sadaamow.
Kusoo yar celi mar labaad, inoo bilowna, aynu iska bilaabano, waqtigu carree, 3 daqiiqa naga tegay.
Ayo walaal, marka horeba 5ta daqiiqa u horreeya ugu talagalnay inaynu xogaa dadka. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin habeen wanaagsan. Marka ugu horsa martidaan soo dhaweynayaa, Master Guuleed, garyaqaan Guuleed Dafaac, aad soo dhawow. Sidoo kale Sadaam oo barnaamijkan caawa isku soo dabariday, Sadaam Maxamed, waa adiguna sidoo kale soo dhawow. Dhammaantiin dhegeystayaasha qiimaha badan iyo ka qayb qaas dadka nagala soo qayb galayba, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad runtii aad ballantayadan aad u ilaaliseen, noona soo ajiibteen. Mawduuca caawa barnaamijkeena aan isku nimidna waa kaalinta waxgaradka. Runtii bulsho kasta Ilaahay meel kasta uu ku abuuray waxay leedahay dad waxgarada oo bulshadaasi u noqda waxgarad u noqda. Marka kolley sidaad ka dherigsan tihiinba, mawduuca korka ku xusan, kaalinta waxgaradka, ayaynu maxaan idhahdayay aynu ka hadli doonaa. Caawa waxaa inoo marti ah Guuleed Dafaac, garyaqaan Guuleed Dafaac, oo runtii aad qof kasta oo maanta reer Somaliland uu mudan yahay inuu idhaahdo aad baad u mahadsan tahay. Garyaqaan Guuleed Dafaac runtii wuxuu hormood inoogu noqday baraarug bulsho iyo kacdoonkii ay bulshada reer Somaliland ay kaga soo horjeesatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee shirkadaha isgaadhsiintu ay qiimaha adeegyadooda ay ku kordhiyeen. Barnaamijka waxaan rabaa inuu Sadaam Maxamed ila daadihiyo. Sadaam, uu kusoo dhawow. Aniguna runtii dadka kale martida baan kor noogu soo qaadi doonaa. Inoona bilow barnaamijka. Aadna u soo dhaweeya Guuleed Dafaac.
Waad mahadsan tahay, Cawale. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Nabad iyo barwaaqaan idiin rajeynaya dhammaantiin meel kastood ku sugan tihiin. Si fiican soo ima maqlaysaan, Guuleed?
Si fiican baan ku maqlaynaa.
Waa tahay. Horeynu usii gelaynaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaad kusoo dhawaataan madashan caawa aynu kaga hadlayno arrimo muhiima oo ku saabsan kaalinta waxgaradka ama indheergaradka ee bulshada ay ku leeyihiin horumarka ummadeed iyo kobaca bulsho. Waxaa marti inoogu ah Doctor Guuleed Axmed Jaamac. Dadka in badan oo kamid waxay u yaqaanaan u dooday xuquuqul insaan iyo qareen, laakiin sidoo kale waa nin doctora oo PhD diyaariyey. Waxaan markaa ku bilaabayaa, intaanan su-aalaha gelin, horta Guuleed inaan iskiin baro intiina aan aqoon. Dad badan waxaa laga yaabaa Guuleed magaciisa inay maqleen. Guuleed hayaankiisa shaqo iyo hayaankiisa waxbarasho ayaan in yar idin barayaa oo aan korkaxaadin ku samaynaya. Waa nin aada u dadaal badane, si aynu si fiican isula fahanno markuu inala hadlayana aynu garano mawduucan uu inala hadlayo iyo siday muhiim u tahay. Guuleed waxa uu dugsigiisa sare ku dhamaystay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Kadibna waxa uu soo wareegay magaalada Hargeysa oo uu ka bilaabay Jaamacadda Hargeysa sanadkii 2006 ilaa 2010 oo uu dhiganayay kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa, halkaasoo uu ku dhameeyey 2010kii, isagoo ahaa ardaygii hormuudka u ahaa sanadka lodkii baxay. 2012, 2013 Guuleed waxa uu diyaariyey postgraduate diploma la xidhiidha peace and conflict studies, nabadda iyo barashada cilmiga nabad, cilmiga si cilmiya in loo barto nabadda iyo ka hortagga colaadaha. 2014, 2015 Guuleed waxa uu diyaariyey masters international relations and diplomacy isla Jaamacadda Hargeysa. Mar saddexaad wuxuu ku noqday Jaamacadda Hargeysa oo uu ka diyaariyey master labaad oo la xidhiidha postgraduatekiisii hore ee peace studies and conflict resolution, xalinta khilaafaadka iyo barashada cilmiga nabadda. Jaamacadda New Generation ayuu ka diyaariyey LLM oo ah Masters of Law, isagoo ku takhasusay shuruucda caalamiga ee international lawga. Wuxuu jaamacadda Maastricht ee wadanka Holland ku taala, Guulada magaca haddaan qalday waad sixiye, ka diyaariyey PhD la xidhiidha, isagoo takhasuskiisu ahaa daraasad wax ka qorayna ay ahayd xuquuqda caruurta ee wadamada aan sharciga caalamiga ah la aqoonsanayn iyo xaaladooda. Guuleed waxa uu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee aasaasay xarunta xuquuqul insaanka, Human Rights Center, oo Somaliland ka howlgelaysay dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey, aadna loogu yaqaanay inay u doodo arrimaha xuquuqal insaanka.
Guuleed sidoo kalena waxa uu ahaa qareen ka shaqeynayay xafiiska sharciga oo xafiis sharciga ku yaala magaalada Hargeysa, isagoo in badan dacwado sharci oo aada u muhiima ka qayb galay, isagoo ahaa qareen guud oo galay dacwado la xidhiidha ciqaab madani iyo maxkamadda sareba, dacwado la xidhiidha arrimaha dastuurka. Dacwado badan oo guuleystana Guuleed qayb buu ka ahaa oo uu hormuud u ahaa. Guuleed waa ninka saas u dadaalka badan xagga aqoonta iyo xagga shaqadaba. Waxaynu kusoo dhaweyneynaa madasheena caawa oo aan leenahay Guuleed soo dhawow. Waxaanan ku bilaabayaa su-aasha koowaad aan Guuleed u hayo. Madashu caawa waxay u dhici doontaa saddex qaybood. Qaybta koowaad ee ugu mudan oo ah inaynu Guuleed fursad u siino inuu nagala hadlo mawduucaynu halkan iskugu nimid iyo arrimaha ku hareereysan oo aada u muhiima. Qaybta labaad oo ah inaynu dhowr qof siino reflection aada u muhiima oo aynu kor usoo qaadi doonno hadhow, iyo qaybta saddexaad oo ah dadka inaynu u furno su-aalo muhiima inay Guuleed weydiiyaan oo la xidhiidha mawduucan iyo guud ahaan arrimaha ku hareereysan. Marka Guuleed, aan ku iba furanee su-aasha koowaad aan ku waay su-aasha koowaad waxaan ku wareejinaya markaa xagga Cawaale si uu su-aasha koowaad ku weydiiyo ee la xidhiidha mawduucan, kadibna halkaasaynu kasii ambaqaadi. Aad baa umahadsantihiin dadka soo codsanaya dhammaantiin, waan idin arkaynaa, waa mahadsantihiin, waananu idin soo dallici doonaa. Laakiin inta hore ee aynu mawduuca ku guda jirno waxaan rabnaa inaynu Guuleed waqti siino. Marka iska samra, requestkuna iska taagnaado, waa la siin doonaa chance. Mahadsanidin, Cawaale.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Sadam. Guuleed soo dhawow. Sidaynu isugu nimdaba mawduuca barnaamijkeena, marka hore bal waxaan rabaa qeexidda waxgarad, ereyga waxgarad inaad noo faahfaahiso. Maxaase shuruuda ah ee qofka ka dhigaya qof waxgarad, dhab ahaan waxgarad u ah? Soo dhow Guuleed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad ba u mahadsantihiin. Waxaan ila tahay qeexidaasi waabay adagtaho, anna way igu adag tahay. Sababta u adag tahayna waxa weeye ereyga af Soomaali ahaan marka sidiisa loo eego dadkiiba waa wada waxgarad, dabadeedna laakiin erebixin shisheeye markaynu isku nahno soo turjuma ayaynu haddana meelaha ay nala gelaysaa. Laakiin haddaan si kooban u idhaaho, dadka badankiisu mujtamac kastoo meel ku nool inaha in ka mid ah waxyaabaha qaarkood fursado u hela, in waxbarasho fursad u hesha, ha ahaa tan formalkan inagu dhigano ama tan dadkeena Soomaalida iyo Afrikaanka wax ku dhigano ee afkiisa kaga gudbino, in dhaqaale hesha oo dhaqaale maaragtay iyo nolol halkaa wax ka gasha, in awood siyaasadeed hesha, in awood bulsho hesha, in awood dadku kolkaa in baa jirta meel joogta oo awood leh oo dadkana ku kala firqsan. Marka dadka si uun arrimahaas ay fursadaha oo dheeraadka ugu helay mas-uuliyad baa saaran ya, waana dad aan iyagu laftigooda isku dan noqon karaynin oo meel wada joogin karaynin. Aqoon-yahanka jaamacadda wax ka dhiga, macalinka, cilmi baaraha, waxgaradka saa ku ah, iyo waayeelka miyiga jooga, odayga ah ee cilmi dhagood bay yidhaahdaane awowka awow wixii laisu tabinayay halkaa ka helay, labaduba sibay waxgarad muhiim u yihiin oo wax u kala og yihiin, dadkana arrimahooda ugu kala dhiifoon yihiin. Laakiin haddana dadku taa kala ogaalkeeda iyo mas-uuliyadda dareenkeedana waa kusii kala culus yihiin. Marka qeexid kooban waan bixin karaya ma jirto, laakiin dadyoogu saa u kala duwan ayaa si uunu soo geli karaya aragtida kooban.
Waay, aad baad umahadsantahay Guuleed. Sadam.
Waad mahadsantahay Cawaale. Halkaasaan kusii soconaynaa Guuloodowe. Ereyga waxgarad malaa markii aynu maanta ka wada hadlayna mawduuca indheergaradka aynu ka cararno, waxaan ereygaas iyo mid ismahadiye buu yara egaya aynu ka oradno, laakiin waxaynu doonaynay inaynu ka hadalnaa exactly waxay la xidhiidhay dadka eliitka ah ee ummadda hormuudka oo ah. Markaa mas-uuliyadda dadkaa saarani, magaca turjumaadda yara fogeynaya dadka waxgaradka ah ama indheergaradka ah, mas-uuliyadda aad tiri mas-uuliyad baa saarani waa mid nooc ma ah, gaar ahaan dadka reer Somaliland iminka waktigan nool ee indheergaradka ama waxgaradka ah, xil nooc ma ah baa saaran, Guuled?
Haa, kolka eliitka laftigiisa u baahanaya isna markuu afka Ingiriisida yahay in la faguro, oo elitism baa jira oo ah dad yaroo aabayaashoodii, hooyooyinkoodii waxaankaas oo haystay dartood maaragtay fursadda iyagu ku helayaan maaragtay soo xabda ridan, dunida soo jafin. Marka anyway, termiska inagoon waxba ku mashquulin, dadka waa mas-uuliyaddu saaran tahay ya.
Mas-uuliyad baa saaran. Ta koowaad waa taas, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadduna waa wax culus, waayo waxa mas-uuliyaddu markay ka sokow qofka inay naftiisa ka saaran tahay oo qoyskiisa ka saaran tahay, oo inuu qofku qoyskiisa uu u xoogsado, wax u taro ay tahay inuu sameeyo. Waxaa laga rabaa inuu dadka ka fekero iyo ummadda iyo waaga fog ee soo socda siday noqonayso, maxaa maanta jira oo berri ku noqonaya dhib, maxaa wadartooda mashaakil ku ah, maxaase wax taro ah ya ee aanu qofku selfish noqon, dantiisa gaarka ah ee aanu ka shaqayn, oo iyada laftigeedu haddii danta gaarka ay danta guud wax u tari weydo keenaysaa in dantii guud markaa ku baaba'do, haddii danta guud ku baaba'dana dantii gaar ku baaba'do. Marka waxaa laga rabaa qofku inta uu eegayaa inay ka badato inta dhow ya oo fogaan aragta laysku dayo in la helo oo laga wada sheekaysto si dhibta guud ee soo socon karta loogu maaro helo. Marka mas-uuliyadda saa u qotada dheer baa dadka saaran, waxgaradka, waayeelka, xogogaalka, meel kastaba sabab kastaba ha ku noqdaane, oo dadka intiisa badan wixii daadee kusoo socda iyo dabaylaha iyo duufaanada xaggooda kusoo jihaysan inay dadka uga sii degaan oo dadku meel uga sii wada jeestaan. In mas-uuliyada fuusho, ereygaasaa culus, mas-uuliyada fuusho, qofka culays fuulo oo wax naftiisa ka badan uu ka fekero ayay tahay inay noqoto aragtidayda gaaban.
Guuleed, aad baad mahadsantay. Taa inagoo kusii anba qaadaynaa, maxay tahay markaa sababta tusaale nool haddaan u guda galo hadda arrinta taagan ee Somaliland aadka looga hadalaya waa arrinta qiimayaasha laga bedelay ama ascaarta shirkadaha isgaarsiintu ay ka bedeleen qiimihii ay ku iibin jireen internet dataha iyo ku hadalka telefoonada, communicationka nolosha dadka aad iyo aad ugu muhiima. Horumar fiicanna laga sameeyey shirkadahaas runtii, dadkuna ay access aad u weyn ku heleen. Arrintaa Guuleed, waxaad dadka hormuudka u baadahayd arrintaa dadaal iyo kacdoon lagaga soo horjeedo aada u ballaarnaa. Baddaa maxaa idin geliyey? Yaa idin dirsaday, Guuleed?
Ha, horta ogow, aan ogaanay dadkeena waabay ka maqan tahay ee aan isu midaba ekaano, isku abtirsiin noqono, hadee beedmaayey isnaqaano, si dadkeena si kastaba ahaane. Dee dadku waana kala dabaqado, oo inta yaree wax haysatee ladani dabaqad sarey ku jirtaa oo ay tahay inta badani inay iska ilaaliso, iska eegto, waayo intaa sare waxay mar walba ka fikiraysaa dee cirweynidooda iyo sida hantida ugu badan lahayd, oo qofku isagoo boqolaal milyan oo haysto dollar ayuu inuu bilyaneer noqdo kasii fikirayaayo bilyaneernimada sii dhaafo. Taasina waxay culays ku tahay dadka intiisa hoose. Horta halgankaasi waa mid weligii biniaadamka ka dhexeeyey, dunida kalena ka jira. Innaga waxa qasay halgankaa waxyaabo badan oo dalkeena ka dhacay, laakiin hadda qabiilkan la tuulka laga dhigtay ama agabka inta wax haysataa ay ka dhigatay si ay inta badan ugu dulanto ayaa keenay. Laakiin haddaan su-aashaada ugu soo dhawaaday ah maxaa idin geliyey, dee waaba inoo timiba, waaba dabkii gurigaaga taaganba ya. Marka wax uba baahnayd cid cid loogu gurmanaya maahayn, oo anigu aan islaahay cid kale ugu gurma maahay, anigiibaa naftaydii iyo wixii khuseeyey leh, dee waa lay soo galay. Kii kalena saasuu leeyahay. Meel gobol walba jiro, urur maaha, xisbi maaha, waa dad iska kala filiqsan, laakiin qof walba gurigiisii loogu yimi, qof waliba arkay in lagu soo socdo, in bariiska loogu imanayo, cuntada loogu imanayo, in lasoo dhigtay. Mar haddii laguu soo dhigtayna oo qolkii lagugu yimaado, koorno yar lagugu xidho, dee danta wax kubada inaad tiraahdid dee kaa yeeli maayo, waa iska kaa celinaya. Marka qolada wax haysataa bay wax u wadi jireen, qolada ay hadda si muuqata u soo weerareen, halkaasay ka dhalatay.
Guuleed, cid kale mas-uuliyaddan lahayd ma jirtaa? Nidaam baa jira, dowladnimaa jirta, xisbiyo siyaasadeed baa jira, baarlamaan baa jira. Inaad adigoo activist oo human right activist oo lawyer ah mudaharaad hogaamiso, kacdoon bilowdo, kor iyo hoosba u hadasho, cid kaalintaa kaa lahayd ma jirto adigoo kuu muuqato oo maysinaad buuxinaysaa miyaa jira oo aan kaagii ahayn, marka laga yimaado inaad afkaagii iyo naftaadii iyo dabcan dalkaagiiba u halgamayso?
Hayo, dowladnimadanaaba loogu talagalay malaha markii hore dee ay ahayd in loogu talagalo in sida loo kala xoog weyn yahay dadka looga kala celiyo, hadduu ama physically jir ahaan xoog weyn yahay, hadduu qoristo iyo hadduu hanti badan haysto iyo waxaas, in dadka la celiyo, la kala celiyo, dadku wada joogi karaan ya. Dowladnimadaa loo samaystay. Marka xeerarkii baarlamaankaa la rabay, marka xubnihii baarlamaankaa la rabo, waxaa la yidhi wakiilaad tihiinoo waxaa wakiil ka tihiin dadka mujtamaca badan baa wakiil ka tihiin. Wakiilku markaa danihiisa iyo walaaca dadka ayuu u igman yahay oo loo soo wakiishay inuu uga qareemo, uga doodo oo wax uga qabto oo uga hadlo oo lacagta ugu ilaaliyo, xerar ugu sameeyo. Saasaaba loo wakiishayba. Marka horta cidda koowaad ee doorkeedii bannaanaaday Waa wakiilkii la igmaday ee la dirtay ee dadku dirtay ee kuyuuga ogolay ee codka siistay ee yidhi aday matala oo waxaad ii matashaa go'aamada ka socda caasimadda dalka ee noloshayda, dhaqaalahayga, caafimaadkayga, biyahayga, mustaqbalkayga, ka carruurtayda khuseeya, deegaankayga khuseeya, inaad aniga ii matashid. Maaha inuu isagu naftiisa hadda matalo oo isaga maxaa igu dana yidhaaho, kaa igmaday inuu matalo. Horta waa qoladaasaa kow ka ah. Qolyo kaloo fara badanna markaa waa ku dhacaysaa eedo. Dee xukuumadda lafteedu waa dad la doorto, ummaddaa dooratay, oo markay ololeynayaan waxay yidhaahdaan danta dalka iyo dadka ayaanu ku ololeynaayo. Dastuur baa ayay soo qaataan oo waa lagu dhaariyaayo, dhaarta dastuurkay ku qorantaho waa xigtaan markay awoodda exercise garanayaano. Marka horta inta awoodda loo igmaday ee lagu mushahar siiyo ayaa inagaga beegnayd. Inteena kale markaa meel kastaynu joogniyo wax kastaynu yeelaba waxaynagu soo baxsaday oo ayuun baynu ka falcelinay, laakiin intaasaa inagaga beegnay.
Dadkaas shaqadoodii ma qabsadeen xisbiyada siyaasadda iyo baarlamaanka? Aan kuwaana ku xasuusiye.
Xisbiyadu maalintii wax kaleyba ka shirayeen, hoteel qurux badan bay fadhiyeen oo war kaloo looba joogin oo laba fahmi waayey ayay shir weyn ugu jireen maalintii Sabtida. Dadku meeluu joogo oo bariya, galbeed, waqooyi, koonfur, dadka Somaliland gudaheeda jooga, afarta jiho, afarta beerijo ee dalka aynu ummadu qaylinaysay, iyagu arrimahaasi shido weyn kumay ahayn. Marka kuwaasina haa, siyaasigaasina waa su'aal baa saaranoo yuu u yahay siyaasi, yuu wax ka doonaya, yuu danaheeda ka shaqeeya, ma dadkuu ka shaqeeyaa oo inagoo dhan bayna matalaa mise inama bedelo, mise intii wax haysatay baa xisbiyadana leh oo iyagaa samaysta oo danahooda ka sameeya, iyagu ka baqa? Waa su'aalo badan oo ku noqonaya xisbiyada saynu u samaysanayo, saynu ugu codayno, ay tahay inaynu wax ka bedelo. Waa su'aalo ku noqonaya nidaamkiina dowladeed iyo xildhibaanada golayaasha aynu diranay, saynu ugu codayno. Waa su'aalo ay tahay inaynu kala soocanno, inaan abtirsiintu isku keen wadin, dantu isku keen wado, oo waxba boqol milyaneerku dee kuuligu inaanu milyaneerka u dhiman oo oran isku reer hebel baan yidhaahdo, nin weyn kala gaar baan, adna kuuli baa tahay, adna milyaneer baa tahay, isku dan ma noqon karo. Anigu arday baan ahay, jaamacad baan dhigtaa, anigu haddaan jaamacadda kasoo baxo waan shaqaysanayaa ya oo dee xoogsataanahay oo mushahar baan rabaa. Dadku waa inay dee saa u kala socnaadaan oo aan qabiilka laynagu dagin oo laynagu qaldin, oo inta wax haysatee wax doonaysaa inaanay qabiilka ka dhigan waxa iyadu danaheeda ku fuushato oo inta badani ay ugu shaqayso.
Guuled, waad mahadsantahay. Su'aal kalaan toos doonaya inaan u galo, waxaan rabaa dadka kalena inaan chance siiyo. Marka su'aalaha ayaan israacraacsanaya. Guuled, dad baa qaba maxaba ma qaldana, maxaa beleba ma jirtee, maxaa la rabaa? Shirkadaha ganacsigu wadanku waa xor, ganacsatadu waa xor, xaq bay u leeyihiin inay go'aan ka gaadhaan qiimahay wax ku iibinayaan iyo ascaarta. Ninkii iibsan kara ha iibsado, kii aan goynayna ha iska daayo. Maxaa loo mudaharaadaya, loo qaylinaya, loo hortaagan yahay dadku inay xaqoodii exercise garayaan? Taa marka waxba ma qaldana baa dadaamisay. Waxa qaldan muxuu yahay? Midda kale, adiguma waxaad kasoo horjeedaa in wadanka ganacsatadooda ay noqdaan ganacsato xor ah oo wadanka maal gashadaan, oo waxaad tahay nin diidan arrimahaas, Guuled?
Horta suuqu waa xor baa iyo dastuurkay ku qoranto. Suuqu inuu xor noqdaa iyagay dan u tahay, ganacsatadii dan u tahay. Innageena faraha badan xornimadani dan weyn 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 bay nooguma jirto. Waa meel la tartamayo, dadka wax haystaa sii tanaadaya, haddana dood kama qabno oo innaguna waynu iska fadhinaa. Waxa ay hadda jibiyeen oo xumeeyeen oo ku tunteen inuu kula doodaynaa waaba xornimadii suuqa iyaga u dan tahay. Marka waxa weeye waa ka badbadin, suuqii bay u tashadeen, waa price fixing bay sameeyeen. Intaynu ka duursanahay ka doodanayo wixii kale faraha badnaa ay sameynayeen ee dhibta ahaa ee nooc walba lahaa ee kala xadaynta suuqa aanu jirin ahaa ee hantidan ay sida xun isticmaalayaan ahaa ee dowladnimadan baarkinka la geliyey iyadu waxba aan qabanayn ee meel iska fadhiday, lacag haysanay, masaakiinta ahaa, waxaasoo dhima waa wax jira oo nidaamka dhaqaale ee dalka la yiri waa xor uu keensanayo. Horta suuqan xorta ahay ku cayaarayaan iyagu dan u yahay, maasisku dee waaba ku dulman yihiin, ma garatay? Free marketka Somaliland qaadatay. Marka saasay horta dhibtu ka timi. Dhibtu waxay ka timi suuqii xorta ahayd, dastuurka ku qoraa, xeerarka ku qoraa, iyagoo daneynaya, ku ganacsanaya, ku hantiyeynayeen bay jibiyeenoo wax kale la yimaadeenoo monopoly ah. Taas waa mid. Talabaad, waxaynu rabnaa maya shirkaduhu inay dee shaqaystaan oo faa'iidaan oo cidina kuma haysato, dalka maal gashtaan oo socdaan, inay wax boobaan baynu diidaynaa. Maanay labadaas laba kala jaad ahayn? Adigu inaan xoogsado gudaheedo iska shaqaysto, qarannimadeeda ku shaqaysto, inaan dadka boobaa waa laba kala jaada. Marka haddaan ka warran inaan idhaahdo dadka waan boobayaa, oo marka laygu yidhahdo war dekada ha boobaya, inaan idhaahdo ma inaan lacag helaa diidaysaan? Dee ma diidana, shaqayso weeye. Marka ha shaqaystaan wax xalaala, laakiin dadka iyay boobin. Waa labadaas waa laba aad iyo aad u kala duwan. Lacag hel, sidee baad ku helaysaa wey su'aasha. Ma boob mise inaad shaqaysatid? Inaad shaqaystaan baynu rabnaa, ay tanaadaan eedaa ma ku qabsanayno.
Doctor Guuleed, arrintii madaxweynaha soo farageliyey waa la hakiyey qiimayaashii cusbaa ee ascaartii inay shirkadu wax ku gadaan. Wadahadal baana dabcan dowladda iyo shirkadaha u socday, adigoo mudaharaadkii hormuud u ahaana waad hakisay. Arrintu halkay maraysaa? Se halkee loo dhaafayaa? Maxaa ku xiga? What's the next step?
Horta mudaharaadkani mudaharaad ummadeed buu iska ahaayo, wax Guuleed wato oo leeyahayna ma ahayne, waa wax iska soconayo. Hadday soo celiyaanna wuu iska dhacaya oo ma baajin karaya. Soo maad garan? Waa wax because wax dadkii wada gaadhay weeye. Dadku maalin bay wada cadhoodeen, waayo way wada arkeen, aroor bay kusoo wada tooseen, Jimca maalin barakaysan ayay dadka loo dhex raacayay. Waa yahay, madaxweynuhu waa hakiyey baa layidhi. Dee hakintaasi hadal kiina qabanayay ma ahayne, joojin baynu ka rabnay, laakiin haddana madaxweynaha waynu ixtiraamnay. Waxaanu duruufaa jirtay, mar hadduu yidhi waan hakiyey, balkadii baa lagu celiyey. Ilaa hakintu waa wax temporary ah bay u eg tahay. Soo maad garan? Markaa horta meesha shalayna waan sheegay, gorgortan ma ooli karo oo ilan dadku nidaam buu leeyahay oo dastuur buu leeyahay, in la noolaadaabaa la rabaaye. Gorgortan laga geli kari maayo in suuqa cidi u tashato oo price fixing samayso iyo inaanay samaynin. Dowladdu hadday taa wada hadal ka gelayso, iyadu dee waa dowlad dastuurkeedii iyo dadnimadeedii dagaal kula jirta oo waxu socon maayaanoo marka dambe iyada iyo dadka iswajahaya oo shirkadihii bay dee isaga dhigaysaa. Marka waxaan rajeynayaa dowladnimada iyo dastuurka ixtiraamto, shirkadaha tirahdo waa tartamaysaana tartama, tartanka dee inaad tartantaan baa ku khasbantihiin. Cabasho kale hadday qabaan, ya regulatorka iyo cidda maamusho ha u gudbistaan dowladda. Inagu ma hor istaagayno cabashooyin iyo hadday wax ka cabanayaan dhibaatooyinka aynaan garanaynin ay haystaan. Laakiin price fixing dee waa dood lagama geli karo, gorgortana lagama geli karo, wax laga wada hadli karana maaha. Waayo waa tusbax furmayoo waanuba istaagaynin. Haddii ay labadan loo ogolaado, dalka oo dhan baa wada shiraya. Dadkan dalka ganacsiga haysta ee tashada ee ummadda wuxuu haystay wax ka iibiya 50 qof ma gaadhaan. 50kii qof baa intay qol iska wada fadhiistaan wax walba qalin ku qorayo. Marka taa dadku marka dadkaan ba yeelaynin, dadkaan yeelaynin oo dadkaasun baynu inaguna ka mid nahoo weynaan yeelaynin oo waanay socon karaynin. Practical ba xitaa macquulba ma xitaa may rogrogin baan anigu isleeyahay oo suuqa may gelin oo dadka kale. Waxay kuu muujinaysaa arrinkani oo anigu aad ula sii yaabay sida dadku u kala fogaanayo in hoodanahoo nolol kale ku nool oon inta badan warba u hayn weeye. Waayo dadkan inay og yihiin siday u nool yihiin, hadday og yihiin iskumayba dayeen inay hadalkan soo hadal qaadaan. Waayo waxay ogaan lahaa inaan laga yeelayn oo wax qarxayaan ay ogaan lahaa, laakiin nolol kaleyba ku nool yihiin. Marka warwarka ugu badan aniga hadda igu haya waxa weeye haddii dadku sidan usii kala fogaado oo wax 1% ka yari ay fogaadaan, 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 awoodooduna sidan usii weynaato oo siyaasaddii yeeshaan oo nidaamkii dowladeed yeeshaan, dalku halis buu gelaya. Waaba dabaqado aad iyo aad u kala durugsan oo tii reer galbeedka hantigoosadka xagjirka ahi ka jiray ayayba teedii kasii weynaanaysaa.
Waayahay Guuleed, inagoo kusoo dhawaaneynaa si kooban sida hadda ay uga falceliyeen shirkaduhu markii amarka madaxweynuhu soo baxay, siday adiga kuula muuqataa? Arrinta kale aan raacsanayana waxa weye, maadaama nin human right activist oo xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa, inaguna marar badan aynu shirar ka wada qayb galnay iyo marar aynu si guud uga sheekaysanayba aynu arrinkaa kaga hadalnay, xorriyadda saxaafadda culays baa shirkadahan ka haysta. Sababa aynu spacekan u qabanayna waxaa kamid ah platformkii warbaahinta oo shrinking ku socda oo soo ururaya ayaa sidoo kalena caburin iyo cadaadis kala kulmaya shirkadaha oo si xora in dadkii u hadlaan waa hortaagan yihiin. Labadaa arrimood bal isu kaay raacay, adigoo ku horeynaya siday uga falceliyeen iyo culayska saxaafadda haysta. Midda saxaafaddana waxaa daliil u ah war saxaafadeed ururka suxufiyiinta Solja uu 2 maalmood ka hor soo saaray oo ku sheegay in cadaadis iyo dhibaatooyin ay la kulmeen wariyaal reer Somaliland oo shirkadaha isgaarsiinta si gaar ay u xuseen shirkadda Telesom, ay yidhaahdeen waxaa lagu saaray pressure inaanay wararka dadka cabanaya gudbin. Bal labada arrimoodna si yaroo kooban u taabo, doctor.
Horta ta hore
Weliba weliba Sadaam, weliba waxaan raacinaya, Guuled, raalli ahow, taa falcelinta shirkadaha. Shirkaduhu meelna kumay xusin amarkii madaxweynaha ee qaarkood waxa intooda badan waxay yidhahdeen waxaanu ixtiraamnay dareenkii dadka, oo runtii wax aad u qosol badan ahayd. Marka Guuled, kusoo dhowow su-aasha.
Waa taasi waxaan u arkay anigu disrespect inay tahay inay madaxweynaha iyo dowladnimadaba ay ixtiraam darro kula dhaqmeen. Ya sharci ma jibin, laakiin ixtiraam darro weyn bay ahayd. Dhilbaaxay ku tuureen, laakiin waraaqdiisi waxba kamay soo qaadin, shirkay la galayna waxba kama soo qaadin. Waxay u hadleen sidii oo iyagu go'aanka qaateen. Dee saasna maaha, go'aanay qaateen ma jirto. Marka taasi arrogance bay muujinaysaa, ma garanaysaa inay wadaan yeelkeed. Taa saxaafadda waxaanan hadal badan ba uga sii gelaynin. Saxaafadda caqabadaha ka haysta xagga dowladda maaha, xagga shirkadaha waxa ka haysta heshiisyada xayeysiiska lala galo ayaa lagu qoraa oo wax naga soo horjeeda ma sii dayn kartid baa lagu qoraa si cad. Anaaba labadeeda indhood ku arkay, wax naga soo horjeeda ma qori kartid baa lagu qoraa.
Ya dabadeedna iyana waa yeelaan. Marka way og yihiin. Waxaynu u baahannahay in waa waxan way isku wada xidhan yihiin. Waa in xeerarka, xeerka la yidhaahdo xeerka xayeysiiska la sameeyo oo warbaahinta laga ilaaliyo, oo hadday shirkad la gasho xayeysiis, shirkadaasi aanay contentka editorial waxa la tafatirka shirkadda warbaahinta aanay saameyn ku yeelan karaynin, oo warbaahintii protection ay ka heli karto dowladda iyo xeerarka dalka, oo odhan karto: "Waan kaa qori karaa, haddaan kaa qorinay igama jari kartid xayeysiiska, sharcigaa kuu diidayo kugu odhanay kama jari kartid, ood ku saduulaysantay inaad siisid xayeysiiska, sababtoo haddaan gaara aad ku diidaysaa." Tii baa maqan. Marka shan waxaan xayeysiiska bixiyaanoo laba saddex kama badna.
Guulad, xeerkoo maqan haddii haddii Guulad, iga raalli haw, su-aal baan halkaasii raacinay. Xeerkoo maqan haddii fulintii la isticmaalo ka war? Haddii shirkadaha isgaadhsiintu saldhigga kaaga yeedhaan ka waran? Wariye Sidiiq Leydha oo Berbera ka shaqeeya ayaa saldhigga dhexe Berbera looga yeedhay, bliiska u yeedhay, "Telesom maxaad wax uga qoraysaa?" baa la weydiiyey. Bal taana ka waran, xeerkoo maqanba haddii hay-adihii fulinta ay shirkadihii corporate isticmaalayaan si ay wax kugu caburiyaan?
Waana wax laga yaaba wariyaha waxa lagu haystaa maaha inuu warbaahinta TV maamulay.
Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka Solja. Cafwan, arrinta aan sheega xigashada Solja sheegtay.
Exactly. Waxa lagu haystaana maba aha, saan filayo inuu warbaahin kusii daayay, waaba Facebookiisi yaraa uu isticmaalayay. Eg, waa coalition taasi, waa isku milan, waa isku milan oo dee in anigaba aroortii la xidho waa rabeen, ya waanay uun u suuro gelin. Marka taas waa isku milan oo iyadu waxay ku noqonaysaa hay'adaha dowladeed ee inoo dhisan baan ahayn hay'ada dowladeed sidaynu rabnaya. Waxaanu rabnaa booliis madax bannaan oo halkaa iska joogo, sharciga ilaaliya. Ma inta jeeruu hanjabay markaynu noo mudaharaadayna ma malayn kartid inta jeeruu hanjabay. Xitaa ma odhan waxbaa khaldanaysaa isaa yeela, waa inoo hanjabaya, muwaadiniintii buu hanjabaya isagoo xaggii shirkadda kasoo taagan. Anigu saan ugu arki karaya markaa dhex ya. Marka waa in hay'adaha dowladnimada lagu tababaraa dhexdhexaadnimada, waa in musuqmaasuqa iyo laaluushka lala dagaalama. Ilaan qofka wax haystaa hanti milyan dollar buu invest garayn karaa, isticmaali karaa, halka hoos ku isticmaali karaa. Waa in lala dagaalamaayo dadka aynu aragnaa dad dowladda hoos saraakiil oo xabsiyada uga buuxa lacag ay xadeen iyo laaluush ay qaateen iyo dowladda haddii ay bayd maayo shirkad gaari u iibisay ama guri bilaash ugu dhistayoo ama qofka xanuunsanayay dhakhtar u geysayoo ama waxaa dee siisay. Ilaan dadki laaluushka siyaabo fara badan buu ka baxaa.
Aad baad mahadsantahay.
Kickback Maaha oo keliya cash la sida maaha.
Waay. Guulad, waa Aad baad mahadsantahay, doctore. Qaybtii koowaad intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa, qaybta labaad baynu guda gelaynaa. Waxaan dhammaan dadka ka codsanaynaa inay please follow soo idhaahdaan hostiga oo ay halkaa kasoo follow gareeyaan Cawaale Voices si ay wixii dambe ugala socdaan. Dad iyo kala duwan baa inagula jiro oo aad u badan, marka fursadda waynu ku dadaali inay dadka wada gaadho. Intaanan su-aalaha iyo falanqeynta u gelin, dhowr qof baan doonayaa fursad inaan u siiyo reflection kooban. Waxaan ka bilaabayaa professorka Cabdisalaan Yaasiin Gabaxadi oo kor inoo saaran. Professor, soo dhawow, maxaad ku dari lahaa?
Asalaamu calaykum, ma maqlaysaan?
Si wanaagsan, Cabdisalaan, ka soco.
Horta aad iyo aad baan farxada ugu faraxsanahay ninkan Guuleed oo aan baadi doonayo maalmahan oo dhan ba baadi doonay. Telefoonkiisu waa xidhan yahay, waa xidhan yahay baa iga hor imanaysay. Inaan halkan golahan ka helo virtualka ee spacekan X waa fursad wanaagsan weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa Guuleed maaha un imika inuu arrintan ku muuqday. Ma aha nin sida runtii isagu dee meelaha iska faaniya. Ninkani horta markiisa hore dee sidaa idinbaa ogtiin waa nin garyaqaana, waa nin jaamicadahan dalka ka soo baxay, waa nin ah dadkan wixii ay soo saareen Somaliland soo saartay isaga isdhisay keliya inuu qurbaha u dhoofo kari karayay oo helayba, haddana ka tegi waayo. Markuu ilaa PhD-giisii sameeyey goostay inuu ku soo noqdo aanu dalkiisa ka dhex tegin. Waa nin ka badheedha aragtidiisa ka badheedha, sidaa ku aragteen Twitterka, ku aragteen Xka marka uu oo waxyaalo badan oo dad badan oo reer Somaliland kaga cadhaysiisa inuu
Doctore, si fiican baan Guuleed u sharaxnay arrimaha aad sheegto o dhanna waanu ku bilownay biographigiisa aad uga hadalnay.
Marka waxaan idiin sheegayaa eeg qofka waa
Dhowr daqiiqaanu ka hadlayna mawduuca aynu u gallo, Doctor Cabdisalaan Yaasiin.
Maya, eeg, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Anigu waxaan ahay activist 50 sannadood baan. Waa ninkani waa jiilka keliya, waa midhirka keliya ee dalka kan. Iminka halkaa idinku isugu wada jiraan idinma aqaano, isaga waan aqaanaa. Waa inaan golahan ugu mahadnaqaan, waayo looyarkaygiibuu ahaa madashii Annagoo aniga iyo Maxamed Xaashi iyo Xasan Guure Jaca, raggii imika wada socdoo dhinte, shilinama weydiinaynin.
Allah u naxariisto.
Halkan arrin baynu kaga hadlaynaa. Halkan maanta isagu uu qabtay, kuwa uu ka sii qabtay ee uu hore uu sii qabtay baa ka sii waaweynaa. Maaha uun human rightska organizationka human rightska ay sameeyeen. Waa insaan dalkiisan oo nin dhallinyaro ah. Anigu waa naadir, jiilkii aad buu ugu yahay. Marka waxaynu doonaynaa inaa ogaataan intiina halkan isugu timi, waayo golayaal halkaysi sidan oo kale ah oo la isugu yimaadaa waa ku yaryihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa inuu
Cabdisalaam, Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan kuu hayaa: kaalinta indheer garadka. Nin aad u aqoon-yahanana waatay, in badanna arrimahaasaad ku howlanayd, dad badan magacaaga waa garanayaan. Bal adigana aan ku siiya hal daqiiqeen, mawduuca indheer garadka iyo kaalintoodu ay bulshada ku leeyihiin dadka ugala hadal.
Kuma maqlayo.
Hadda may maqlaysaa?
Haa, iminkan ku maqlayaa.
Kaalinta indheer garadka, Cabdisalaanow, mid iyo laba ka dheh.
Waxa halkan kaalinta waxgaradka bulshada Somaliland, de horta waan waxaan idiin imi idinkoo ereyga waxgarad iyo af Ingiriisina elite iminka iyo indheergarad oo dilaayaan waa waxgarad baanu ku bedelay. Waxaanay semanticska inaynu gala dooni mayno, sababtoo ah elite negative connotations baabay leedahay elite marka la yidhaha iminka. Waxgarad se waa erey Soomaaliyeedoo dee ninkii horaa dhaqankeena war wax aqoon iyo waxgarad ya odayaal ha gurina, wax aqoon gura. Marka wax aqoontu maaha uun inaad formal education leedahay ama aad iskuulla ka soo baxday ama wax aqoontu ama waxgaradku waxa weeyaan waa qofkii Ilaahay garasho siiyey, cilmina ku darsaday ama aqoon ku darsaday la baray oo formalna ku darsaday. Laakiin sidan iminka inagu aynu u naqaano ama reer galbeedka kaga dayanay intellectual ya ama qofkaas dadkaas waa intellectual ama waa elite, labaduna waa shuqul iskuma laha. Eliteku waxa weeye elite waxay noqonaysaa political elite. Marka political elite tidhaaho waa fi'a, waa wax yar baabay noqonayaan oo laakiin Laakiin waxgarad intellectual oo kale, laakiin maaha dee daruuri qofka waxgaradkii inuu labadaba uu isku darsan karaa ama midun dee mawhibad Ilaahay
Waan ku soo noqon doonaa. Aad baad mahadsan tahay. Waayahay Cabdisalaam, waan kuu soo noqonayaa. Waxaan doonayaa inaan asxaabta kalena waqti siiyo. Maxamed Yuusuf baan ku xigsiinayaa. Maxamed, toos u gal reflectionkaaga iyo guud ahaan arrintan aynu caawa ka hadlaynay, ada soo koobi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka madasha ku jira oo dhan waan wada salaamayaa. Runtii waa mowduuc aada u wanaagsan oo Guuleedna si fiican uu qaadaa dhigay. Professor Cabdisalaan Yaasiinna uu si waadaxa kelmadda iyo sida ay turjumaadeeda saxdii ay tahay noogu sharaxay. Intaanan horta mowduuca u gudagelin, waxaan raacinayaa mahadnaqa Professor Cabdisalaan Yaasiin uu raaciyey Guuleed. Runtii hawshii maalmihii dhoweyd dhacday Guuleed kaalin weyn buu ka qaatay, waana wax uu Ilaahay ugu dhowaanayey. Markaasaan leeyahay dad badan oo uu si toosa u saameynayey sicirka qiimaha ee kacay ee internetku, oo dad badan oo online ku ganacsanaya baa jiray, arday wax ku baranaysa baa jirtay, arday jaamacadaha kasoo qalinjabisay oo shaqo ku raadsanaysay baa jirtay. Marka intaasba waa guulu soo korodhay in aan qiimihii kor loogu kicin. Guuleedna aad buu ugu mahadsan yahin oo arrintaa uu hormood uu ka ahaa, waana waxay tahay inuu sii wado isaguna lanala garab istaago. Kolley kelmadda ama waxgarad ama indheergarad sidii doonaha lagu macneeye, bulsho weliba horta waxay leedahay dad u fakira oo arrimaha toos noloshooda u taabanaya, wax ka yidhaahda, tale ka soo jeediya, wax ka qabta. Dadkaasi haddii aanay halka sare soo marin oo ay gadaal fadhiistaan oo aanay faraha kala baxaan, bulshadaasi way duntaa. Horta kaalinta ugu muhiimsan ee dadka ahlul caqligii ay ku leeyihiin Bulshooyinku horta halkaas baa laga garan karaa. Innaguna waxaynu u badannay bulshadeenu sida aynu u noolnahay in qof waliba uu dantiisa inta badan uu ku fooganaado, oo arrinta caamka ah ee dadkao dhan wada taabanaysa in yaroo isxilqaantay, Ilaahayna uu waafajiyey uuni ay markaa wax ka qabashadeeda Waqti geliso.
Waayahay.
Marka kaalin weyn oo muhiima bay ku leeyihiin oo inay dadka wacyigeliyaan.
Maxamed Yuusuf, mawduuca kusoo dhowow marka. Araarta intaad ka baxdo pointka gal, toos u gal please.
Si fiican. Horta kaalinta ay ku leeyihiin anu waxaan odhan lahaa waa tilmaamaha ugu horeeya ay dadka ay bixiyaanba, tilmaamaha ugu horeeya inay wacyigelin ay sameeyaan, doodaha ay bulshadu u baahan tahay ay ka qayb qaataan, arrimaha bulshada sida negativeka ah u saameynaya inay xalalkooda ay ka qayb qaataan, lanala shaqeeyaan markaa nidaamka jira ee wadan uu leeyahay. Marka horta kaalmahaas oo dhani waa kaalmo u furan in intellectualisku ay ka qayb qaataan. Adduunyada kale waynu aragnay, waxay samaystaan iyaga oo aqoontooda de ay u leeyihiin sida ay u noolaanayaan ay aada u durugsantahay, haddana waxay samaysteen think tankyo, jaamacado cilmi baadhisyo samaynaya. Taasina waa waxa weeyaan waa doorka ay u bannaan tahay dadka mufakiriinta ee wadan leeyahay inay samaystaan. Kole waktigoo kooban iyo dadkoo badan, intaasaan kaga bixi lahaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Maxamed Yuusuf. Waxaan rabaa inaan siiyo hadalka labaad Axmed Cageel. Axmed Mawlid Cageel waa mid ka mid ah dhalinyarada waxgaradka anigu aan ku tuhmayo inay waxgaradka laga sheekeynaya ay yihiin jiilka Somaliland waqtigan soo kacaya. Axmedow, haddii uu kuu furan yahay, waxaan rabaa waxgaradku uu badan yahay. Su-aasheedu waxa weeyaan waxgaradka siyaasiga, maadaama arrimo badan oo siyaasi oo waddanka ka dhaca inta badan dhalinyarta activistiga aadka ula socda aad ka mid tahay, maxaa la gudboon iyaga waxgaradka siyaasiga ee bulshadeena?
Xamse, aad baad u mahadsantahay walaal. Dad waaweyn, dad muhiimiinta way ku jiraan, aad baan wada salaamaya dhammaantood. Waxgaradka siyaasiga markaynu malaha nidhaahno, waxaa soo gelaya qolyaha ama mas'uuliyiin ah ama ugu yaraan han siyaasi ku jiro. Ama markaa halkan iminka uu dariiqu la leexday dadkeena, waxaa jira maalin dhaweyd beber madal halkan geeska uu kusoo bandhigay nin doctora uu kaga hadlayey ilidkeenii ama waxgaradkeenii maxaa leexiyey, welibana dhinaca qabiilka u leexiyey. Marka waxaan jeclaan lahaa doodeena mid la xidhiidho oo ah yacni waxgaradka siyaasigii doorka ha qaato inuu bulshada uu wax kaga doono, uu ku dhiirigeliyo oo mobilizationka samaynayaan ay ka dhigaan adeega. Tusaalihii ugu dambeeyey Guuleedna aada uga sheekeeyey hadda arrintan isgaarsiinta, tusaalihii ugu dambeeyey ahayd, ama arrimaha laydhka, arrimahan kale bulshada dhibaatooyinkan kale haysto oo dhan. Yacni waxgaradka siyaasiga ee raba inay ugu yaraan imaadaan madalaha dalka looga talinayo ama bulshadii lagu hagayo, waxaan aad iyo aad u jeclaysan lahaa ama habboon inay maraan dariiqa servisyada oo iyagoo sektarada kala duwan ama qaybaha kala duwan raacaya, dad isu abaabulaya, tusaale ahaan in leyrhka la jabiyo, in maciishada la jabiyo, in wadooyinka la dhiso, in waxbarashada la tayeeyo, dee lasii wado. Marka doorkan isleeyahay waxgaradka siyaasiga doorka uga bannaan, doorashooyin baa inagu soo socda, xildhibaanaha jira musharaxiina oo dhalinyar badan oo macquuli ku jiraan, halkii ay mari lahaayeen dariiqii hore oo ay dhici lahayd bar election odayaaliyo wax soo xulaan, waxa qurux badnaan lahayd si dadka xataa languagekeenii siyaasadeed uu isku bedelo in taa tusaalihii ugu dambeeyey ahayd la raaco oo mid guul badanna dhalin doonta, dadkana u rarasa meel hagaagsan.
Waaya, aad baad mahadsantahay Axmedow.
Intaasa kusoo.
Waaye Axmed, waad mahadsan tahay. Qaybta saddexaad baynu u gudbaynaa. Waqtigu aad waa inagu cidhiidhi yahay, ma rabna inuu ka dheeraado hal saacadood spaceku. Guest speakerkeeni Guuleedna wuu inoo joogaa, doctorku waa inuu noqon doonaa. Marka dadka kalaan u furayaa hadalka, su-aalo ama falanqeyn. Marka qof kasta waxaan siinayaa chance aad u kooban. Fadlan mowduuca toos u gal haddii aad reflection qabto iyo haddii aad su-aal qabto.
Araarta aynu iska dayno. Waxaa kaloo xusud midan, Guuleed aad buu mahadsan yahay, dhammaanteen waynu mahadcelinaynaa. Waanu ka dhargay Guuleed, telefoonkiisa lama heli karo, aad baanu mashquuliya because of dadkoo dhan baa raba inay la hadlaan. Wuu dareensanyay shaqo fiican inuu qabtay, taa waynu ku dhiirigelinaynaa si aynu waqtiga u marxino. Middaa waa laga boodayaa. Waxaa kaloo hoosta laga calaamadinaya, madashan looma furan in cid gaara lagu maago, in cid gaara lagu dhaleeceeyo. Waxaynu ugu talagalnay si ilbaxnimo leh inaynu isu saxno, wadankeena iyo danaheena uga hadalno. Waxaan markaa ku bilaabayaa su-aalaha. Waxaan ku bilaabayaa Cadnaan Suldaan. Fadlan ku soco, su-aal ama falanqeyn.
Waa mahadsantahay, Sadam. Waxaan rajeynaya inaad maqlaysaan. Hal su-aal ayaan qabaa oo Guuleedaan weydiinaya. Waynigan doorashooyin bay nagu soo foodle, matalaad shacab ayaa soo socota. Waxaad ka warqabtaa in bulsho badan ay soo bandhigtay hankooda oo mudan badan iskugu jirta, haween iyo ragba. Culaysyo badan baa saaran oo guddiyo reereed baa soo kala xulaya. Maxaad u aragtaa caqabadaha soo socda dhalinyarada imika soo geli doonta saaxadda? Sidee matalaad dhaba loo heli karaa? Sidee iyaga lagu xulan karaa? Sidee mudantii wax sixi lahayd ay u iman lahayd foramyada saxda ah? Marka fetinka iyagoo ay soo marayaan ama heer qabiil ay kusoo maraan ama si bulshee, maxaa lagu xulan karaa qofkii mudnaa ee matalaadda dhabtaa sameyn lahaa? Waa ka baxay, oo mahadsantiin.
Cadnaan, waad mahadsantay. Guuleed, calaamado su-aalaha waa israacraacinaynaa si aan waqtiga uga faa'iideyno. Waxaan ku xigsiinayaa Ibrahim. Ibrahim, ku soco. Ma lay maqlaya, Cawaalo? May maqlaysa?
Ah, si fiican,
Ibrahim oo adaan ku siinay hadalka, ku soco walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Madasha waan salaamayaa dhammaan, Guuleed iyo asxaabtaba waan salaamayaa. Niyow, marxaladaha dee xaaladda Somaliland ay ku jirtaa waa xaalad adag dhaqaale ahaan. Arrintan Guuleed iyo dadkii kale ee ka dhaqdhaqaaqayna aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxay u tahay waa qayb yar oo ka mid a dhibaatooyinka waaweyn ee deena haysta, oo dee qaar hore waxaa jiray roodhiilayaal oo isdhaarsanayeyba oo ganacsi fara badan, waxyaaba badan baa laisu dhaarsaday oo dee dalkeenii dee siyaabo badan baa loo fuulay. Miskiin baa, maxaa la yidhi, miska la fuulo leh, si badan baa loo fuulay masaakiintii miskahoodii. Marka meelihii laga sixi lahaana waa meelaha la iibsaday oo dee shirkadahan iibsadeen. Guuleedna dhowr jeer horena uu ka dhawaajiyey, oo iminka dee imse jeer baynu maqalay wasiir hebel, ganacsade hebel baa keenay ama shirkad heblaaya keentay. Baarlamankeenina waynu ognahay. Malaha golo saddexaad oo waxaa jira dee inaga fariis garoobe oo completely khadka ka baxsan, oo ah golihii guurtida, cidana inaysan aan lahayn. Waxayna noqon lahayd meelaha ugu waaweyn ee institutionska dowladdu accountable u noqon lahaayeen. Ninkii xildhibaanka ah een iminka dooranay ee shirkadani keensatay, golihii kale la xisaabtami lahaa isaguna waa freeze. Sidee baynu u heli karaa golo xukuumadeed oonaan shirkada lahayn ama baarlaman aanay shirkada iibsan ama
Waad mahadsantay, Ibrahim. Waa cadi warkaagu, waa cadi yahay. Waay loobiska sidee loobiska waay ku soco, Cawaal.
waxaan Waxaan rabaa su-aasha saddexaad, saddex su-aalood baan rabaa inaan isku raacino Guuleed. Ubax Cali baan rabaa, walaasha Ubax Cali baan rabaa inaan u xoogo koos wax dumar iyada ay nagala soo qayb gashay. Ubaxay walaal, su-aashaada iyo wixii follow up aad ku samaysay barnaamijka soo dhowow.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa, aad baan salaamayaa Guuleedna. Su-aashaydu waxa weeyaan, maadaama oy Somaliland ganacsatadu iyo odayaasha dhaqameedka ama odayaal ha ahaadaan dee tribalka qaabilsan, suldaamiyo caaqilo ay yihiin labada ugu xoog waaweyn. Aniga dee to me labadaas ugu xoog waaweyn, waayo qabiiladana odayaashaasaa maamula, shirkaduhuna lacagta ay siiyaan. Sidee baynu doorashada soo socota, maadaama oy dad badan oo miidiyaha maamula isku soo sharaxayaan baarlamaanka, sidee baynu uga hortegi karnaa in aanay dee so much funding aanay ka helin, oo dadkan la dooranaya weliba miidiyaha dee haysta millionska ku xidhan ay ugu hadli lahaayeen dadkeena? Also dumarka, dhinaca dumarka marka la yimaado social mediaha, dee mediaha iyagu had iyo jeer wax badan ma haystaan. Marka maad u malaynaysaan shirkadahani also inay somehow dayaceen dumarkii oo ay usually u campaign gareeyaan oo nimankaas hadhow tuulana dee dhexda u xidhanaya in ay qodobadooda iyagu ay leeyihiin uun u hirgalaan? Mahadsantiin.
Guuleed walaal, toos kale jawaabahaaga.
Waayahay. Guuleed, saddexdaas su-aalood waa israacdo.
Doctor Guuleed. U soco, doctor.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin, Professor Cabdisalaan iyo ammaantiina. Dhiirigelin baan u qaadanayaa.
Was ka minor contribution waxaan qabtay anigu dadkii oo dhan baa ayuunbaa wada kacsan oo dareenkii baynu soo wada gaadhay. Su-aalaha haddaan toos ugu galo, su-aalahana horta la weydiiyo waa su-aalo culculus oo igaba culus oo u baahan in aada loo faaqido. Haddaynu iyaga keliyaba sessiono fara badan Somaliland ahaan ka qabsano, dhibaatooyinkan jira sidun baynu xal ugu heli lahayn. Matalan, su-aashaa la xidhiidha nidaamkan lagu soo xulayo qofkii golaha kuu tegayey, marka la yiri reer baa soo xulayo, jifadaasi ale jifaduna tiraahdo jifada iyada hoosaa sii lahoo aan doorkii dhaweyd helin, wasiirro aan lahayn, oo dabadeedna halkaa lala tago, waxa ka soo baxaya waa adkaanaysaa inuu wax wanaagsan noqdo, waayo wadadii baan ahayn wadadii wanaagsaneed ee wax lagu heli karayay. Waa suurtagal qof wanaagsan inaanu jifada soo dhex maro oo reeraha qof xun iyo qof wanaagsan waa ka tirsan yihiin, laakiin qaabkii u taalaabaa adkaynaysa inay macno yeelato. Xisbiyadii baa markaa isdhiibay sanadkii dhawadii 21-kiina inagu bilaabantay. 2005-tii saa ma ahayn, 2002-diina saa ma ahayn. Dadku qabiil way ku codeynayeen, laakiin reeruhu ma lahayn go'aankaa weyn weyn ee iyagu ku keenayeen qofka murashaxa. Laakiin dad murashaxa reerkooda ahee tartamaya xisbigu keenay bay kala dooran jireen. 2021-kii xisbiyada qaar waxay gaadheen inay yidhahdaan waa inaad haysataa waraaqdii caaqilka oo shaambadaysan, haddii kale kugu dari maayo liiska. Waxaynu u baahan in ololo weyn weyn markaa ku qaadno xisbiyada si ay doorkooda usoo ceshadaan oo la joojiyo qabaa'ilkan la endorse garaynaya dadka keenaya. Haddii kale golayaashaas inooma noqonayaan golayaal micnale, qabyaaladuna way nala sii tex tegaysaa. Qabyaaladdu markastay sii xoogeysatana midnimada ummaddaa yaraanaysa, oo labadii walaalo ahaayee is ag joogay ee isku danta ahaabaa kala reera noqonayo oo isqabsanaya. Marka arrinkaas waa arrin olole inooga baahan inaan weyn ka gallo. Tan kale, shirkadahan haysta meelihii wax laga sixi lahaa, shirkaduhu nidaamka siyaasadeed Somaliland bay ka faa'iidaysanayaan oo fahmeen. Inaguna inaynu fahamno ka faa'iidaysanaa baynu u baahana, oo abaabul socono oo dadka loo codeeyo, loo ololeeyo kuwaynu isleenahay waxbayna taraya, iyaga gacan la siiyo, iyaga codka la siiyo. Xitaa reerihiina haddaad garanaysid caaqilkiinu qof xulaya, inaad ku tiraahdo hebelkaad xulaysaa khayr ma lehe, hebel baa ka wanaagsane xul ya. Marka inaynu mas-uuliyadda saaro, waayo waxaa hadda laga faa'iidaysanayaa dadka inta badan baa wanaagsane, intii badnayd ma faragelinayso waxyaabahaas oo shuqulkumale dibadii ka joogta. Marka garoonkii intii rabtay baa soo gelaysa, waa kubad la cayaarayo, la odhanaya yaa raba, waxaa soo galay 11 qof oo iyagu doortay. Intii wanaagsaneedna halkaasay fadhida, way daawanaysaa, waynu cabanaynaa. Marka waxaanu leenahay waxbaa inaga xumaaday. Marka horta inaynu xoogaa ku darro tallaabooyinka ayaa laynooga baahan yahay. Taas saasaan isleeyahay inaynu u baahan, laakiin waxay u baahan tahay rogrogis fara badan. Eeg, siyaasigeenu innaga waxba ma aaminsana, bidix iyo midig midna ma aha. Waa qof intuu iska soo toosay yidhi wasiir baa noqon karaa, xildhibaan baa noqon karaa, waa intaas. Waa yar yihiin qofka markaad la sheekeysatid aad is oranaysid fikir buu qabaa, khalad iyo sax wuxuu doona ha ahaadee waxbuu aaminsan yahay. Qofkaad odhanaysaa Somaliland siyaasadda ku jira waa fara ku tiris, gacmahaynu kasoo tirinayna. Marka taasi waa dhib weyn oo ina haysato, waa siyaasiga isagii baa hogaana, meel aad ugu soo hagaagtana male meel aad tiraahdo waxaasuu aaminsan yahay ma jiro.
Waayahay. Su-aasha kale u gal, Guuleedow. Su-aasha kale u gal, doctore.
Su-aasha saddexaadna waxay la xidhiidhaa ganacsatada iyo cuqaasha. Su-aasha hore la xidhiidhaayo waa doorashada soo socota iyo fundinga. Xeerkiina ma xadidayo. Marka infrastructureka maanta jira waa u ogolaanaya inay lacag ka buuxiyaan sidii hore ku dhacdo. Iyaduna marka ololaha aan sheegay bay u baahan tahay inuu ka galo. Dee dumarkana shirkadu maba jecla sideedaba, dumarka iyo dadka fikirkooda xur iyo dadkaas ma jeclo, oo waxay u arkaan dad khatar ku noqonaya shaqadooda iyo ganacsigooda iyo hawlahooda. Iyo dadkana ganacsi shirkaduhu marka hore lacagta ma wada siiyaan, laakiin markay meesha yimaadaan bay ayay gacanta geliyaan. Marka niman yahow iyo hablooba, way naga xun yahay systemku. Haddaynaan hagaajisana dhibtu way nagu badanaysaa. Waxa maanta dhace laga qaylinayaa waa un xumadii, laakiin cudurkii maaha. Cudurkii wuu ka hooseeyaa, waa weyn yahay, wuxuu inooga baahan yahay shaqo fara badan iyo dadaal fara badan inaynu ka gallo, aynaan maaragtay isdhigan. Inaguna dee aynu qabiilka maaragtay si daacada u wajahno, si daacada honestly u wajahno.
Aad baad mahadsantay, Guuleed. Waay, waxaan u gudbayaa oon erey siinayaa Cabdirashiid Kadaawe oo ah nin dhalinyaro aqoon-yahana. Cabdirashiid, ku soco, hore u gal.
Aad iyo aad baa umahadsantahay walaal Sadaam iyo Cawaale Voice, waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan salaamayaa Dr. Guuleed Axmed Jaamac oo si weyn uga qayb qaatay codkaas weyn ee looga soo horjeeday in lagu diido price fixingka ama waxaa shirkadu inta ku heshiiyeen qiimo gaara dadka lagu dhiig miiranayo. Anu garawaan joogaa, reer Puntland baan ahay. The same problem kaasaan nahay. Waxaa laga yaabaa maalin uun inay ku heshiiyaan inay go'aan iska gaaraan intay raba ha noqdaana. Waxaa taa la mid ah sida dadka waxgaradka ah oo Soomaalidu meesha rabtaa joogta, gaar ahaan reer Somaliland hadda mawduuca ku saabsan yahay, intooda badan laga yaabo inay ka aamusaan.
Shirkaduhu dadka iyaga u baahan horaa loo sheegay, lacag bay ka sameeyaan, waxay ku celiyaan waa yar yihiin, weliba reer Somaliland waa naga sii badan yihiin marka dhinaca kale loo eego. Haddana inay sidaa dhan ugu kibraan jileeca nidaamka keenaya. Waxaa kaloo aniga aad ii muhiim ila ah wacyigelinta dadku waxay qayb weyn ka tahay tallaabooyinka ay shirkadaha qaadayaan bay go'aaminaysaa. Oo haddii dad soo jeeda wacyigoodu dhiifoon yahay oo arkaya waxa dadka ay ka shidaal qaadanayaan shirkaduhu wacyiga dadka, haddii dadku u aamuso shiiqda loo gabiyo inta yaro siyaasiyiintana iska hafgartaan, codkii bulshada la duminaya, aragtidii guud oo banaanka ka imaan lahayd oo dadka loo arkaya dad wax loo arkaya ashyaa meesha iska taaltaal dadkan lagu tacadiyayo, marna internetka laga xiran, haddii la rabo sokorta laga xiran karo berri. Marka arrin aad iyo aad iyo aad muhiim waa doctorka shirkadooyin kaalinta waxgaradka waxaan qabaa waa wacyigelin, waa soo jeedid bulsho, waa inta wax garanayso systemka gasha, waa iyo barasho laftigeeda nidaamka oo ah ee horta dhaqaalahan habkiisa soo shaqeeyaa, kaalin fiican see loogu yeelan karaa bulshada, shirkadaha see la isaga dhicin karaa inta tijaarta ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anugu doodaad intaasaan ku darsanaya sidan iyo iyo doctorka ugu mahadsan
Waaye aad baad umahadsan tahay Master Kadawi, aad baad umahadsan tahay. Cawaalo, in yar in yar waxa
Daamo Cabdirashiid baan rabaa inaan aad ugu mahadnaqo. Maya, Cabdirashiid baan rabaa inuu caawa loo yimid runtii, oo nin aad intii u dambeysay reer Garowe ahaayo aad u maskax furan. Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay, soo dhow.
Hambaliya Cabdirashiid saaxiib, annaguna waan ku hambalyeynayna, waanad ku mahadsan tahay, waana ku faraxsanay inaan ku maqalno ood fikradaada iyo codkaaga nala wadaagto. Faarax baan siinayaa ereygiisa. Faarax Cigaalow, toos u gal walaal, su-aal ama falanqeynkii aad qabto. Xoogaa buu xagga sare saarnaa Faarax ina sugayay. Akhyaar badan oo soo codsanaysana waynu arkaynaa, waqtigoona 10 daqiiqo ayaynu haysanaa, marka bliis aynu aada usoo koobno. Faaraxoo ku soco.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa hooska Cawaale iyo Sidaamo ka hoosta. Waxaan kaloo soo salaamayaa Guuleed baan salaamayaa. Guuleed wuxuu naga istaahilaa inaynu nahno isagana waad mahadsan tahay. Shacabkii soo ajiibay iyo dadkii soo ajiibanay inaynu nahno waad mahadsan tihiin. Hadday noqoto mas-uuliyaddii ay saaran tahay, su-aashii hore meesha ku jirtay ahayd aan u yara baxayaa. Su-aashaasi waxay saaran tahay bulshada reer Somaliland oo dhan way saaran tahay. Laakiinse qofkaasi waa inuu yeeshaa calaamado gaar ah. Qof isagu selfless ah, qof aan interesting lahayn, qof isagu cadaalad iyo nidaam wanaagsan daba socda, dadku way ajiibayaan. And that is a true definition waxa uu Guuleed maanta sameeyey. Rag aad u badan iyo hablo aad u badan oo reer Somaliland ah ayaa characteristics kale runtii. Dadkaasna in la dhegeystaa, wacyigelinta ummadana inay ka qayb qaataan waa mid aad u ballaaran. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Su-aal baa markaa doonaya anigu runtii aan isweydiiyey oo ah Guuleedna aan weydiinaya. Qiimaynta isgaarsiinta ama priceka uu leeyahay communication uu leeyahay, ama ha noqoto hadalka ha noqoto ama internet data ha noqoto, hay-ad madax bannaan ama wasaarad iyagu joojiya oo miisaamo dejiya oo iyagu baaritaan ku sameeya qiimaha internetku xadku adduunka intuu ka marayo, yacni nidaam caynkaasa ku diyaariya oo ku khasbi kara shirkadahan dee xadhkaha goosanaya markay doonaan wax bedelaya, markay doonaana say doonaan yeelaya. Su-aashaasaan Guuleedna weydiin lahaa. Idinkana aad baan idinka mahadcelinaya waqtigaad siiseen, waana interesting face.
Waad mahadsan tahay Faarax, aad baad mahadsan tahay. Axmed baa isna in badan ina sugayay. Axmed oo ku soco, Axmed Cigaal.
Su-aal kooban baan weydiin lahaa Guuleed iyo tiimka kaleba haddii ay qaadan karaan. Momentumkan jira hadda dadku ay diidmada qayaxan muujiyeen maynu ga faa'iidaysan karnaa isla xaaladan duruufo kaloo jiro iyaguna in laga dhiidhiyo u baahan? Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad su-aal xiisa badan weeye Axmed, aad baad ugu mahadsantahay su-aasha inaad ina weydiisay. Guuleedna wuu isku dayi doonaa. Waxaan siinayaa aad usoo koob Balqiis, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal dhammaantiin wada salaamayaa. Waxaan su-aal ba waxaan weydiin lahaa Guuleed. Maadaama ganacsatadu ay awood ku leeyihiin Somaliland gudaheeda, hadday tahay dowladnimada iyo hadday tahay indheergaradkii bulshadaba, laga yaabo in dhalinyaro badan oo waxgarad oo ka dhiidhiyi lahaaba ay u shaqeeyaan ganacsatada oo ay shirkadahooda shaqaale ka yihiin, sideebaa ganacsatada loo xakameyn karaa ama shuruuc ma laga samaysan karaa ganacsatada xadidaysa awoodahooda oo qofku xataa isagoo u shaqeeyaba uu yacni fikirkiisa cabiri karo, waxa dee ay khaladkay wadaanna wax ka dhihi karo? Sidoo kale dowladnimadeenu sideebay awood yacni saameyntii ku leeyihiin ay u xakameyn kartaa? Aad waad mahadsantay walaal.
Waay saddex su-aalood baan rabaa inaan Guuleed siiyo, aan soo raaciyo labaan marayaa.
Saddex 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 Aan raacino su-aal Xamse Marka
Cawaalo, in yar raalli ahow. Waan u imanaya Xamse. Xamse uu iga yara dhacay, waan usoo noqonaya walaal. Marka wareegga labaad baan siinaya. Ibraahim baa xoogaa inala joogay. Ibraahim Iimaan baan doonaya inaan horeysiiyo. Xamse walaal, ii sabir, waan ku siinaya, waan kuu soo socdaa. Ibraahim Iimaan ku soco.
Caways wacan dhammaantiin, waan idinka mahad celinaya inaad siiseen su-aashan. Actually, su-aashan doonaya inaan weydiiyo waxay ahayd su-aasha ay Bilqiis weydiiso oo ah, horta marka koowaad bas inaan isla fahanno mawduuca si guud. Indheer garad Guuleed, ma marka hore ma su-aasheeda koowaad waxay tahay, horta shirkadaha isgaarsiintu saameyn taban ma ku leeyihiin si guud caqabadaha haysta geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland? Waa su-aasheeda koowaad. Haddii ay markaa yes noqoto jawaabtu, state power stateku sidee ula soo laaban karayaa ama balance u sameyn karayaa si uu awoodiisii u xajisto inuu saameynta taban ee shirkaduhu ay ku leeyihiin powerkii iyo geedi socodkii dimuqraadiyaddii Somaliland uu ma ogtahay uu xakameeyo? Ugu dambeyn, su-aasha u dambeysa waxay tahay, bulshadu maxay ka caawin
Ibraahim inoo soo koob, dadku waa badan yihiin.
Bulshadu maxay ka caawin kartaa sida dhaqdhaqaaqi hadda oo kale ah, yani in yani bulshada markay kacday voice, yani intee in leeg buu ka saacidi karayaa dowladdii iyo power statekii, intee in leeg buu ka saacidi karayaa in awooddaa kala weyn la xakameeyo oo mar kastaba lagu hayo balanceiga?
Waad mahadsantahay doctor, toos u gal saddexda su-aalood please.
Way aad u mahadsantihiin. Mid waxa weeyaan tii hay'adaha xakameynaya. Waa jiraan xeerarku iyo xooganaani ay faahfaahsan, weli halkayn rabnay may gaadhin, laakiin wuu siinayaa xeerarka dalku hay'adaha dowladda inay regulator noqdaan oo ay eegaan, waayo adeegyadan waa adeegyo ruqsad loo qaato, maaha adeegyo layska qaban karo. Ma ruqsad baad u haysataa, shuruudaha ruqsadda ku xidhan. Marka haa, dowladdu waa ka regulator, waase inay fahamtaa inay regulator ka tahay, waana inay fahamtaa mabaadida ay ku ilaalinaysaa maxay yihiin. Maxaa laga gorgortami karaa, laga wada hadli karaa, maxaanse lagaga gorgortami karay. Laakiin xeerar fara badan baa inaga maqan. Ta momentumka la xiriira, sidee baa looga faa'iideysan karaa, waa su-aal aad iyo aad u muhiima, laakiin su-aal sahlan maaha. Sababta waxa weeye, 2020kii bay ahayd baan berigan baaq shacab aanu samaynay. Mid ka mid a waxyaabahan ku bartay waxay ahayd dadkeenu way kacsan yihiin, wayna cadhaysan yihiin, inaguna waa badannahay, isku wada dan ma nihin dadkeena, dee muwaadiniin baynu wadanahay, laakiin waxbaa jiri kara. Marka dadku markay kacaan, haddaan iyaga laftooda la xakamaynin, outcome-ka ma xukumi kartid, waxa kasoo bixi kara ma xukumi kartid. Marka haa, laakiin waynu taxadaraa, waa inaynu taxadaraa, waayo haddii kale wax kaloo aynaan filanaynin ama rabin ayaa kasoo bixi kara. Waayo dadku way kacsan yihiin, dhaqaale daraa jirta, shaqa la'aan baa jirta, dowladnimadaan lagu faraxsanayn baa jira, xooga kaloo shisheeyaa jira oo ay ka faa'iideysan kara waxyaabaha qaarkood. Marka waa taxadar bay u baahan tahay khibradayda. Ganacsatada sida loo xakameyn karayo shaqaalaha waa doorka ugu weyn ee leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, laakiin waxaan ku talin lahaa guddi madax bannaan sida garsoorka in la sameeyo, si qofka shaqaalaha aan loogu eri karin afkaartiisa siyaasadeed iyo kuwiisa mabaadidiisa kale, shaqaalaha loo ilaaliyo, protection weyn ay u helaan. Waayo waa arrin muhiim oo hadduu qofku shaqadiina ay nagu yartahay, shaqaalihiina ay nagu yaryahay, kii meel ka shaqaynayay markaa inuu cabsoodaa way soo badanaysaa. Shirkadaha isgaarsiintu caqabad ma ku yihiin dimuqraadiyadda? Waxaan isleeyahay sidaa marka loo yidhaahdo lama odhan karo way ku yihiin. Shirkadahoo dhami dimuqraadiyadda qeyb bay ka yihiin korriinkeeda iyo socodkeeda, laakiin sida ay ugu yihiin bay mararka qaarkoodna caqabad ugu noqon karaa. Marka waa arrin labada dhinacba u dhici kara. Ma wuxuu u badan yahay wanaagga mise xumaanta, cilmi baaris gaaray u baahan tahay, laakiin ma odhan karayo dimuqraadiyadday dib ku yihiin, waayo waxyaabo fara badan oo positivena waa jiraan oo inoo soo kordhiyeen oo la xiriira xagga dowladiska iyo xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda iyo isgaarsiinta iyo connectivity-ga iyo waxaasoo dhan. Bulshadu markay kacdo, su-aashii hore la xiriirintay, ma inaga saacidi karaan? Intee leeg naga saacidi karaa? Marka kiciddaas laftigeedu ma sahlana, xakameynteedu ma sahlana, outcome maamulkeedu ma sahlana. Marka innaga dadkeena waayeelka waxay nooga baahannahay inaynu taxadaro, inaynu garanayno intaynu wax bushkarayn karo iyo markaynu soo joojin karo. Dowladdana waxaan ka rabnaa, waa qodobkan ku gabagabeynaya.
Dowladda waqtiguna waa inagu cidhiidhi.
Hal line baan ku gabagabeynayaa. Dowladdana waxaa laga rabaa inaanay dadka gaarsiinin heer ay dee kacaan, inay dareenka akhrido.
waa tahay. Aad baad mahadsan tahay. Si kooban please, waxaan mar labaad codsanayaa, maadaama aynu gabagabadii ku jirno oo waqtigii saacadda inoo buuxsamay, inaynu aada usoo koobno. Xamse, ku soco please, su-aasha toos u gal.
Waa mahadsan tahay Sadaam iyo Xamse. Su-aasheedu waxa weeyaan, saameyn noocee ah ayay keentay maqnaanshaha indheergaradku dhinacyada fikirka bulshada, wacyiga siyaasiga iyo isku duubnida dadka? Sidee baa se saaxadda loogu soo celin karaa indheergaradka bulshada?
Waad mahadsantahay. Waay, waxaan ku xigsiinayaa Cabdiweli, toos u gal Cabdiweli su-aashaad.
Waxaan rabay intaana Cabdiweli, raalli haw.
Maxamed Xasan baan rabay oo hoosta jooga, Cumar Xasana oo reer Ceerigaabo oo runtii Guuleedna si fiican isku garanayaan. Cumar waa from Facebook, aad baynu isku wada garanaynaa. Cumar oo ku soco su-aashaada iyo haddii aad commentka aad raacsan karto aad u kooban, kadibna Cabdiweli baynu siinaynaa iyo Khaalid Saami.
Aad baan salaamaya.
Cadaaladda platformkan aynu ka bilaabno, reer Cawaalow.
Absolutely, cadaaladda laga hor haddii laga horreeyo Xamso sii walaal.
Waa ku siin Cumar oo ku soco, ku soco, laakiin waa ansaxayay uninimada.
Dee hadday cadaalad darro jirto waa ummad dadka ka horreeya iga horreeyan, marka muhiim ah inaan
Maya Cumar, waad mahadsantahay.
Cumar waa ku soco.
In yar Cawaalow. Walaal, xaqiiqatan dad badan oo aan siinaya hadalka dee garanba maayo. Cadaalad waan ku dadaalaynaa, biniaadan baan nahay, hanaloo dulqaato. Cabdikariinow, adigu kor baaba joogtaa, dad kor inaad joogto macnaheedu waa fursad waad helaysaa, dad baan weli kor soo korini. Walaal Cumarow, ku soco. Cabdikariin waan ku siinaynaa, Xamsi goorahaba uu ku jiray isagana waa siinaynaa, saasaad iskugu xigi doontaan. Dadka soo codsanayana aad bay u badan yihiin walaalayaal, hanaloo samro, laana hana naga noqdo wax bareeray, laakiin ma jiro. Cumar oo ku soco.
Waa mahadsantii walaal. Ama laba qodob baan ka hadlayaa niyow. Qodobkood waxa weeye, kol haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan, goblan weeye Soomaalida garashadaadii. Cali Sugullaa wuxuu yidhi berigii u dhintay Muuse Galaal. Marka tan aad ka hor istaagaysaan Sadaam saaxiib raalligahu in la yidhahdo Guuleed waad mahadsan tahay, weliba wanaaggiisa la sheego, anuu ka soo jeeda. Qofka wanaag qabtee Soomaaliya maanta waa in la yidhahdo waad mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay taas waa mid. Tan labaad waxaa muhiima oo iyana aan ku ammaanaya Guuleed, qofka intellectualka inuu dhuunto oo fulay noqdo waa waxa bartaad ka dhigay. Dad wada fulaya oo bariiskooda doontaynu inteena kale nahaye, qofkeenna fiican ee ummadda kaalin u gala waa in la ammaanaa. Arrinta aan diidan waxay tahay telefoonaa loo diray Guuleed oo dadkoo dhan no, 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 waa in platformo isaga lagu ammaanayo si ay dad kale incentive ugu noqoto, incentive inay hadlaan waa in la sameeyaa. Marka qodobkaas waa in hoosta laga xiliqa. Ummaddan waxaa ku dhacday dadkii wax garanaya baa fulayo ka noqday. Qofka geesiga ah waa in la ammaana. Qodob wey. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye intellectualka dadka yidhahdo. Nin baan tusaale usoo qaadanaya. Tusaalahaas waxa weeye nin loo jira Cali Cizad. Dhowr jeer baa laga maqlay, dadka Facebookuna aad bay igu yihiin. Cali Cizad Boka Fitchin loo odhan jira muslima, waddanka Bosnia joogay, philosopher buu ahaa, qoraa buu ahaa, siyaasi buu ahaa, dagaalyahan buu ahaa. Intellectualkan u baahannahay waa kaas wey, ee ma aha mid intuu meel fadhiisto dadka naqdiya, marka la kaali nala qaban carara. Kaas intellectual aynu doonayno maaha. Intellectual baynu doonayno hadday noqo la dagaalama, hadday noqoto inuu siyaasadda galo gala. Marka intellectual maba aha, anu maba arkoba maxay samaynayso. Cajalad Sheekh Mustafa wuxuu dhahdaa cajalad uu ka buuxda baa tahay dee aqooni. Qofka aan ummadda maanta xaaladda Soomaalida ay ku sugan, Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama waa xaalad fool xun. Intaa yara maanta Somaliland, dhulka Soomaalida oo dhan in la sii wado wey. Tan siyaasaddan 2026-ka soo socota, sidaa uu Guurad sheegay weye, ha soo galaan dadka macnaha leh, yaan la biqin. Lambar 3, qodobka u dambeeyaan ka hadlayo, waqtiga wax tama dhamaaday. Haddii waqtiga 10 daqiiqo oo layskaga dari karo maanta waxaa saasi arrintu waa ficnaan lahayd. Waxaan odhan lahaa qodobka ugu daran meesha yaalla waxa weeye siyaasadda iyo saxaafadda, labada wey. Waxaan kaloo ammaanaya hadda Xamse Cawaale, platformkan soo furtay ballaari. Qaaqlayaal baa meel walba haysta, waa in lagu qabsada qaaqlayaasha. Waxay dhahdaan qolyaha ka hadla sociologyga, nin la odhan jiray baa jiray Ibnu Khalduun, muqadimadiisa wuxuu ku qoray ummadaha alumamu lmaqhuuratu tasuu'u akhlaaquha, ummadaha dhibaatooyin ku dhaceen dictatorshipka, fakhriga, akhlaaqdooda xumaata. See lagu hagaajin karaa akhlaaqdooda? Waxaa lagu hagaajin karaa in inta wax garanaysaa aanay bariiskeeda ka fekerine ay ummadda u soo bannaan baxdo, YouTube-ka in la furto, TikTokta in la galo, meeshan maxay extan in la yimaado, Facebooka in laga hadlo, sacrifice in la sameeyo wey. Aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cumar walaalo. Please Xamse toos u gal. Xamsena waxaan ku xigsiinayaa Cabdikariin Ilkacase. Waxaan aad idinka codsanaya inaad iisoo koobtaan dhammaantiin.
Mala Sidaa baana ku xigay bala soma.
Cabdiweli, miyaan kaa booday? Please, dhib male Cabdiweli, waad kasii dambeyn doontaa. Xamse u gal, Cabdikariin Ilkacase, Cabdiweli haddana mar kalean kugu ceernay, raalli ahow. Aad soo kooba walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Guuleedow, waxaa laynaga codsaday in wax yar ku darno. Waxaynu ku daraynaa 12 daqiiqo, 10:40 waa la xidhi doonaa. 12-kaa daqiiqo haddii ay idinku doonaysaan inaad hadashaan iyo haddii aynu doctoorka jaanis siinayno, dadkay ku xidhan tahay. Mar walba idinka soo dhexgeli kari maayo. Waa mahadsantii.
Ma su-aasheedii waan dhiibtaan filayaa haddii aan lay maqalay.
Baa lagu dhiibtay Cabdiweli u gudub, kadibna Cabdikariim.
Yes, waa mahadsan. Ha, waad salaamay marka hore.
Khaalid, waa lagu soo socdaa, please, anaa xidhiidhinaya walaa hadalka. Cabdiweli, soco walaa, ku soco.
Thank you, mahadsantahay walaal Sidaam iyo Cawaale iyo Guuleed, waad salaamay marka hore. Mar labaadka dee horta international relationka waa soo dhigto, waxaan doonaya su-aal wanaagsan inaan weydiiyo. Dadku inta badan maba eegaanba dembiyada ay shirkadaha isgaarsiintu sameeyaan. Waxaa jira dembiye badan oo privacy breach la yidhaahdo oo shirkadaha isgaarsiintu ay sameeyaan, xogta macmiilka inay gudbiyaan, ama dowladda ha u gudbiyaan, ama qof qof soo dacweeya ha u gudbiyaan, ama maxaa dhahay laamo kale, ama shaqaalaha shirkadda u shaqeeya ha isticmaalaan. I myself way ku dhacday laftarkeyga oo nin maxaa sarkaal oo ka tirsan maxaa dhahay shirkadaha isgaarsiinta mid ka mid ah, weliba shirkadaha ugu waaweyn, inay privacy breach uga sameeyeen oo maxaa dhahay xogteeda mid ka mid ay gudbiyeen. That's why maxaa dhahay dadku isku dhacaya, dembiye badan ay maxaa dhahay ka iman karaan, qoysas badan isku dhici karaan, maxaa dhahay Jeel lagu geli karo, la isu deli karo.
Waay, waa cadi. Cabdiweli, aad baa mahadsantay.
Ha.
Waay, sharxaad uma baahna, waa si fiican.
Marka waxaad ii sheegtaa Guuleedow, haddii ay jiraan cases maxaa dhahay privacy breachka oo runtii waan ognahay, ama xogta macmiilka la gudbiyey, oo ama dhaqaale ha noqoto, ama waxa weeyaan message ha noqoto, ama waxa weeyaan waxyaabo kaloo fara badan, ama telefoona uu qofku leeyahay ha noqoto, waxyaabo badan ha noqoto, yani ma jireen, sidee baa lagu ilaalin karaa? Ma jiraan orgaan maxaa dhahay dowladda wax u qaabilsan oo ka madax bannaan oo qaabilsan oo dembiyadaa ka hortagta, mise dowladda laftirkeeda ayaaba fulisaba dembiyada?
Waad mahadsantay, Cabdiweli. Cabdikariina ku soco, please, raaci su-aashaas. Cabdikariin baa u dambaysa, kadib Guuleed baa noqonaya. Cabdikariin.
Waa mahadsantahay Sadaamow. Waa deg deg baan ka dhigayaa maadaama waqtigu gaaban yahay. Guuleedna aad buu u mahadsan yahay, waana salaamayaa. Su-aashaydu waxay tahay, adduunyada dadka shaqaalaha iyo dadka maxaa la yidhaahdaa shacabka iyo cid waliba unions bay ku jirtaa ama ururo bulshooda oo iyagu maxaa la yidhaahdaa doorteen. Iminka aniga shaqaale markaan aniga iyo supervisorkaygu isku union kuma jirno because isku dan ma nihin. Guuleed waxaan weydiinayaa, unionada iyo ururada sidee baynu maxaa la yidhaahdaa waddanka uga kobcin karnaayo aynu uga dhigi karnaa kuwa dhaqaaqa? Iyo su-aasha kaloo ah, talow guuleedo badan sidaynu helaynaa? Ilaa 2014 meelaha intii Facebook lagu jiray, Guuleed kolley anugu waan la socday, dhaqdhaqaaqiisana waan la socday. Guuleedo badan sidaynu heli karnaayo ay dadku ugu dhiiran karaan inay aqoontiina ka dhismaan, maxaa la yidhaha aragtidiina ka dhismaan, dhiiranaantiina la yimaadaan? Aad baa u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Khaalid. Wareegga labaad baan ku siinaya. Guulada ku soco, doctore. Khaalid, waan kuu soo noqonaya hadda, su-aalo waa bateen. Guuleed.
Su-aashii la xidhiidhay saameynta ay maqnaanshaha indheergaradka, waxay la tahay waxa maqani waxa weeyeen, Cumar baa taabtee, ka shaqaynta dantii guud baa maqan. Dantii gaarka ahayd waa lagu fogan yahay, waa laga shaqaynaya, hawlina waa ku baxaysa, laftigeedu waa qurux badanto. Dadku markay dan gaara ka shaqaystaan horumar bay samaynayaanoo maalgashi baynoo samaynayaan, waxbay baranaya. Danta guud laakiin in loo midooba ayaa inaga maqan, u baahan in waqti la geliyo. Danta guud ka shaqaynteeduna dabcan meel wanaagsan oo 100% hagaagsan maaha dee, qofka waxbaa ku dhacayo, challenges baa jiro oo nabaraa jiro, dhib baa jirta, laakiin u bareera inaynu badan helo oo isgarabsano waa muhiim. Arrinka data, xogta ilaalinta sirta gaarka ah, Somaliland waa ka liidataa, waan kugu raacsanay, waa ka liidataa. Xeerar ku filan ina kama yaalaan. Halka maanta adduunku ka joogo digitalka iyo xogtu say usoo ururayso iyo sida wixii ilaalinayay ay u maqan yihiin waa adag tahay. Haddaasi jiraan xeerar baarlamaanku wado oo aan rajeynaya marun la ansixiyo. Nidaamkeena dowladeed, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo xorriyaadka waxaa caqabad weyn ku ah maqnaanshaha unionska. Caqabad weyn bay ku yihiin. Bulshadeenu ma abaabula, taas way dhibto. Ururo shaqaale uma abaabula, ururo bulsho uma abaabula, ururo jaamacadeed uma abaabula, kuwa arday uma abaabula. Abaabul la-aantaasaa halkaa ina dhigaysa. Markaa sidaynu uga shaqayn lahayn, abaabulka ugu qorsheyn lahayn, waa tay inoogu weyn, inoogu muhiimsan. Haddaynu taa helno, dhibaatooyin fara badan baynu iska bahaysan kari lahayn oo meel baynu uga soo wada jirnay. Ururka shaqaalaha ayaa meel istaagi lahaa oo dadka dantooda ka shaqayn lahaa, mudaharaadadu halkaasay ka iman lahaayeen. Waana taa la xidhiidha sideeba activistyada markaa loo ilaaliya. Protection bay activistku u baahan yihiin. Xeerarku ma ilaalinayaan. Dowladdu way ku xidhi, way ku harass garayn, way ku hanjabi, awoodooda dhan bay ku isticmaali. Meeshaad ka shaqaysaabay 500 jeer kaa ashkateyni, because activism wax lacag laga helo maaha, waa waqtigaagii wax ka mid oo aad gelisay voluntary. Meel kale aad ka shaqaysataa, shaqaad wadataa, shaqadaadii bay dhib u geysani. Marka nidaam iyo ilaalin say u heli lahaayeenna way u baahan yihiin. Dhalinyaro fara badan ba marar badan nagala shaqaysay, laakiin caqabadahaasi markuu ku yimaadaan qofkii ayay dib uga noqonaysaa. Taasina markaa waynu u baahano. Waa arag, waa baahiyaan idinla ogahay, aanan se keligay garanayn xalkeedu waxay yahay, kasee ka hadalkooda iyo wadwadkoodu xalka uu keeni doono.
Tinkii waa ka lumay.
Muudgal, muudgala please dadka kale. Ikraan, muudgal. Waaye Guuled, waad mahadsan tahay. Marka waxaan doonayaa su-aalihii ugu dambeeyey inaan fursadan siiyo. Ninka odayga inta badan sugayay may Khaalidoo ku soco please, toos u gal su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Aad baan u Salaam
Ma lay maqlaya?
Muudgal walaal Ikraanays, waa lagu maqlayaa.
dhammaantiin.
Muudgal, inan ba hadlaya kaa horeeya. Soco Khaalido.
Bacda salaam, horta waxaan u mahadnaqayaa garyaqaanka Guuleed Dafaac oo nimankaa shirkadaha ee dee u bahoobay si ay shacabka culays u saari lahaayeen, isagoo ku baraarujiyey dowladda iyo dadkaba. Waxaana xadiiska rasuulka waa man laa yashkuru innaasa laa yashkuru Allah, qofkan dadka u mahadnaqo Ilaah uma mahadnaqo. Aad buu horta u mahadsiya Guuleed Dafaac. Mahadnaqa bacdi, hal su-aalaan weydiin lahaa. Runtii waxaa jira imika oo aad maalintii ka hadasheenay golaha baarlamaanku shaqadoodii gabeen. Haa, waa run, wakiil shacab iyagaa ah, iyagaa wixii bulshada culays ku ah loo doortay oo gobol kasta ka yimid inay ka hadlaan. Dhammaantood rahmanayaal ama dee way u deymaysan yihiin sidaynu arkano. Hadda waxaa soo socota doorasho dambe. Doorashada dambe bal maxay kula tahay qaabkee waxa loo soo doortay, iyadoo aynu arkano niman badan oo saxafiyiina oo musharax gebigoodu sheeganaya, in la waayo hal nin oo ku dhaca oo dhibaatadan ka hadla oo dadka la wadaaga? Bal maxaad u malaynaysaa inuu golaha yimaado musharaxa banaanka heshiiska kula jira shirkadda, markuu berrina golaha kugu yimaado ninkaa wariyey imika Heshiis kula jira?
Mhm. Way cadday su-aashaada Khaalid, way cadday, Sharxaad uma baahna.
Su'aashaasaan qabay.
Aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsan.
Aad baad Khaalid umahadsantay. Ugbaaday, toos ugu soco su-aasha please.
Sadaam, waad mahadsan tahay. Guleed iyo tiimkiisaba waan bogaadinayaa hawshaas quruxda badan ay bilaabeen. Waxgaradku in badan bay horta saaxadda ka maqnaayeen, bulshadana qeyb muhiima bay u yihiin. Guleed, hal mid baan kula dardaarmayaayo, waxaan leeyahay iyo kuwa lamidka ahba oo maad aragtay advocacy iyo activist ahaanba u shaqeeya, arrimaha bulshada ka shaqeeya, ha ka daalina, ha ka daalina oo waxyaabo yaryaroo maad aragtay xilal ama wax kale xataa ayaan laydinku mashquulin si laydinku aamusiiyo. Hawshan waa mustaqbalkeena horto. Midda labaad, arrin aan aad ula yaabay siyaasadda maad aragtay iyo electionska diib uma dhexgeli jirin, laakiin maalmo dhowto ber dhowtol waxaan ogaaday in habka xulista xildhibaanada hadhow loo codeyn doono ay qabiil tahay, which was really disgusting. Waa aad baan ula yaabay. Marka arrintaas ka dhalinyaro ahaan ama waxgarad ahaan, sideen maad aragtay istaraatiijiyooyin noociyaan ka qaadan karnaa? Dad governmentka hadda joogta ama legislativeka ha noqoto ama executiveka ha noqoto, dhexdeeda ada public policy level see looga dhex ololeyn karaa? Social mediaha aad buu isticmaalkiisu maad aragtay laba dhinac buu leeyahay, mid positive iyo mid negative aba. Wax tusaale fiican u ah dhalinyaradii xildhibaanada ahaa ee soo baxay oo Mooge iyo Barkhadba ay kamid ahaayeen. Sidee markaa isagana maad aragtay aad loogu isticmaali karaa oo dadka engagementska badan leh platformyada noocan ee u engage garayn karaan si wide audience loo gaaro oo codkeenan uusan ku koobnaan 100keenan ama 50kan halkan ku jira, millions loo gaaro oo tuulooyinka loo gaaro? Waa mahadsantiin.
Ogbaad, aad baad mahadsantahay. Cabdisalaan oo toos ugu soco please walaal su-aashaada. Cabdisalaan uu dhacay miyaa? Khadkaa ka go'ay. Waay Guuled, aynu soo urursanay haddaba. Waad mahadsantihiin. Waxaad Guuleda kusoo ururisaa haddaba arrintan aynu caawo dhan ka hadlaynay iyo khulaasadii xaggaaga erey aan ku siiye.
Haa, su-aaluhu way isu dhowaayeen oo waxay la xidhiidheen doorashada, qabiilka, xulashadiisa, nidaamkan qarriban ya oo aynu isla wada ognahay, waxba aanan ku celinayn. Nidaamka waxaynu u baahannahay inaynu si weyn weyn uga ololeyno oo uga ololeyno culayska u saara xisbiyada. Waa iyaga ayaa doorkoodii gabay oo doorkoodii ku wareejiyey reeraha ku wareejiyey. Taa marka aan ka ololeyno, olole ka qaadno si doorka reeraha looga qaado, xisbiga ugu soo noqdo. Marka halkaa fursad bay dadku ka heli karayaan. Baraha bulshaduna waa awood lagu diriri karo oo aan kaaga baahnayn inaad cid sii dhex martid. Waxaa sidee loo baahan yahay dadku inay yimaadaan oo wax ku qoraan. Dadku way ka maagaan inay wax ku qoraan, sababta marka ama dad caayaan ama wax ku dhacaan buu qofku is oranaya meeshan lagu waalan yahay ha isugu tegin. Dabeedna intii wax khaldaysay baa ku ururayso, dabeedna wacyigelintii baa meesha ka baxaysa. Marka in loo yara adkaysto, wacyigelinta la samaysto, arrimaha cilmiga ah lagu soo dhigo oo Si dadkeena wacyigooda ay kordhaan, siba dhalinyarada oo ku badan baan dadka ku dhiiri lahaa. Si guud aanu nidhaahno, dal baynu nahay, horumar baynu samaynayna, waxbaa inoo shaqaynaya, waxna way naga gaabinayaan, meel fiican baa wax badan inoo marayaan. Waxaa keliya inuu baahan nahay inaynu gaar ka ahaano mabaadida sugan aynu wada leenahay. Wixii lagu kala qaybsan yahay dhib male, waa lagu kala qaybsanaanaya, xisbiyada lagu kala qaybsan yahay, deegaanka lagu kala qaybsan yahay, wax badan baa lagu kala qaybsan yahay, ceebi kuma jirto. Waxa guud aynu leenahay inaynu ilaashano, taasina waxay uga baahan tahay tabarucaad bay inooga baahan tahay. Tabliiqaa dadka yidhaahda diinta waxay u baahan tahay in la baxo 30 cisho, 30 cisho, waana runtood. Wixii iska socon maayaan haddaan cidi u bixin. Dowladnimada barashadeeda iyo ilaalinteeda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo taajirka doonaya inuu sii tanaado wax ka celintiisu waxay u baahan tahay hurid ayay inooga baahan tahay. Taasna haddaynaan tiro badan kaga qayb qaadan, qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, waxay la tahay inaanay wax badan ka qayb qaadan karaynin. Laynka igu dambeeya, marka wax dhacaan dhibgeystaa jira iyo qof dhibana ah, laakiin dadka inta ka badan miyaa taqaaniin uguna daran waa bystanderka, qofka meel iska fadhiya hada aniga maxaa iga galay. Taasaa dhib inagu ah innagana. Weriyaasha baa la xirxiraya, waa daawanayna. Weriyaashan aynu canaananayno, iyaga laftigooda dhibaato weyn weyn baa haysata. Dhowr iyo tobankaa sannadood xuquuqisaan ka shaqaynaya waa dadka ugu badan ee dowladnimadu cadaadiska ku hayso, ee naftii la isugu keenay, oo keentay dad badan oo wax garanaya xitaa inay iskaga tagaan saxaafadda, warbaahin badan in la iska xidho. Waayo dadkii marka la cadibo, la xidho, warbaahinta laga xidho, nafta la isugu keeno, qofku marka dambe meesha waxay noqonaysaa meel space xidhan. Spaceku hadduu xidhan yahayna wax badan oo wanaagsani kama soo baxayaan, way cabanaanayaan dalku. Marka warbaahinta aana isgarab taagno oo marka la shidaynayo aan ka celino, spacekana xorriyadda aan gelino, wax kastoo wanaag aynu aragno danteennana aynu isu bahaysano. Idinkuna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Spaceka iyo Cawaale iyo tiimkiisa ilaa dhowr habeen baa waqti fiican gelinayseen. Labadii habeen hore mashquulka igu badnaa, waa idiin iman kari waayo, ololaha iyo abaabulka ayaa waqti badan iga qaatay. Inaad se ka shaqaynayseen runtii waan ku farxay. Inaad spacekan maanta inaad siiseen arrinkii ka sheekeysanaysan waa arrin wanaagsan. Dadkii faraha badnaana waa ay kasoo qayb galay weydiimaha ay weydiiyena, raalliga ahaada waxaana si fiican uga jawaabin. Waa su'aalo igu adag aniga laftigayga oo iga badan oo islahay dadka reer Somaliland oo dhan waxay isugu tagaan, laakiin muujinaysa inay maskaxdeena ka guuxayaan. Wixii ammaanay siisaan ammaan u qaadan maayo. Qofka haddii aad loo ammaano waxaa laga yaabaa laftiisa inay wax yaro galaane. Waxaan u qaadanayaa dhiirigelin iyo dadkayga oo leh hawsha waad sii wadi kartaa ee sii wad. Dee aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaan Guuleed Dafaac. Waxaan rajeynaya runtii barnaamijkan inaanu noqon barnaamijkii ugu dambeeyey ee aad nagala qayb qaadato. Barnaamijyo kalena insha Allah inaad nagala qayb qaadan doontaan insha Allah aad rajeynayaa. Dhammaantiin aad baad u wada mahadsantihiin sida wanaagsaneed nagala soo qayb gasheen. Waxaan idinku baraarujinayaa uun.